Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo, fadlan saar calaamada like-ta adigoona sidoo kalena. Waa tahay Axmed Madoobe maanta Kismaayo wuxuu ku qabtay shir, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo laga wada hadlayay deyn cafinta dowladda Soomaaliya lagu leeyahay, sidii loo sii hirgelin lahaa iyo baadagoobkeeda. Haddaba su-aasha jirta waxay tahay, daawade, Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya qayb caankay oo aqoonsan tahay maamulkiisa mar haddii ay la shireyso wasiirka maaliyadda uu iminkana fadhiyo, sidoo kalena xubno caalamka ka tirsan ay kulamo uu la qaadanayo? Waxay meesha tilmaameysaa in uu Axmed Madoobe maamulkiisa uu aqoonsigiisa dowladnimo ee maamul goboleedyada dalka jira ka mid noqonayay, islamarkaasina ay dowladda Soomaaliya uun ay ka biyadiidsan tahay. Qodobkaasi oon ku qaadaa dhigi doono ayaa channelka Mustaf Doobiyo daawada ka daawa doontaan hadduu Eebe yiraahdo. U diyaar garooba qodobkaasi xogta la xiriirto oo idiinsoo baahin doono hadduu Eebe yiraahdo. Maxamed Islaam waa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo dhowaan Kismaayo doorasho ka dhacda lagu doortay, inkastoo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay doorashadaasi inay tahay mid aan waafaqsaneyn shuruucda doorashooyinka maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jirto. Siyaasad ahaana dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe waxay noqdeen mid kala dheeraado, islamarkaasina qalabka warbaahinta ay isku marinayeen hadalyo xanaaf leh. Intaasi kadib Kismaayo waxaa in muddaha saarneyd inay diyaaradaha ka ambabaxaya lagu xanibo magaalada Muqdisho, ayadoona dhanka kalena mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi Muqdisho diyaarad ay la socdeen laga reebay, islamarkaasina xabsi loo taxaabay. Inta badan siyaasadda halkaasi farta ayaa ku gudneyd, dowladda Soomaaliyana ma aqoonsaneynin. Waxaa balse soo baxday fafaalo weji kale ku duwan. Shalay ayay ahayd Kismaayo markuu ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, wuxuuna ka wada hadleen xiriirka dowladda sidii dib loogu soo celin lahaa. Taasi ayaa u muuqatay inay golxaar u noqotay aqoonsigiisa, waxaana maanta uu ku qabtay Kismaayo shir lagu hadlaya deyn cafinta oo ka qayb galeen maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa halkaasi furitaankii wuxuu ka jeediyey hadal, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la wada qaato tillaabada ku aadan deyn cafinta Soomaaliya, sidii meel kasta loogu gali lahay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalkana hal meel kasoo wada jeestaan. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay tillaabadan in lasii dhiirigeliyo cid waliba oo Soomaaliya arrintaasi quseyso, kan dhalan doona iyo kan iminka jariy mid aanan dhalanin ee deyntaasi Soomaaliya lagu leeyahay ay sii kordhayso. Wuxuuna hoosta ka xariiqay sidoo kale in loo baahan yahay in arrintaasi maamulkiisa iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay muujiyaan tillaabada doorka ku aadan ee ka ciyaarista sidii loo hanan lahaa in deynta dhammaan lagu leeyahay Soomaaliya la cafiyo. Axmed Madoobe ayaa kulankani wuxuu qoto dheer ku xusay arrinta deymaha ee Soomaaliya lagu haysto, wuxuuna sidoo kale carabka ku dhuftay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kalena ay baarlamaanka iyo qeybaha kala duwan ee Soomaalida dhammaantooda ay yihiin iminka in laga cafiyo deynta mid u baahi qabto oo diyaarna u yihiin deymaha.
Siyaasado badan baa Soomaaliya la isku hayaayo, xanta siyaasaddu way badan tahay oo arrinta siyaasaddu siyaalo badan baa culaysyo u jira. Waxaa laga yaabaa hadda intaan wada fadhidaay siyaasadda markii laga hadlayo dowladda federaalka iyo kuwa gobolada iyo kulli isteydyada inay wax badan madmadow jiri karaan, laakiin middaani maxay kaga duwan tahay? Middaani waxay kaga duwan tahay waa wax aan leenahay, waa wax la inagu leeyahay, waa waxaan leenahay ilmaheenna lagu leeyahay, waa waxaan leenahay hadday sii jirto dhibba inagu leedahay, waa waxaan leenahay horumarkeennaa ku xiran. Aan gaadhna markii la cafiyey iyo markii laga tagay wixii la soo daayey dambe si aan u qaybsanayna aan isku xagxagana, laakiin marka hore waxaa asala inay meesha ka baxdo moota deyntan oo qolyaha nagu sheeganaya ay hadday yidhahdaan waan idinka cafiyeynaa shuruudihii buuxiya. Waxaa annaga nala gudboona waxay tahay inaan buuxino si 100% shuruudaha lanaga rabo. Oo warbal xataa wuxuu yidhi hadhow inagu aan isqaqabsanna oo hadhow waxayna horta bal dadka aan la joogna waxaan u sheegana innagu hadhow waxaan isku qabsanayna iyo kanaa sad bursada iyo wixii la bixiyey sax looma qaybinin iyo wasiir Beylo wixii hore soo gaaray sidan ay ahayd iyo kulli waxaasoo dhan dib ha noqoto.
Laakiin waxaan hadda ka wada hadlaynaa ha noqoto dariiqa ugu sahlan.
Intii ayaa Madoobe wuxuu hadalkiisa kusii daray in Soomaaliya colaada iyo weliba kala qubnaashaha halkay dhigtay cashar ay u noqotay, lagana baahan yahay shacabka iyo dowladda in laga gudbo arrinkaasi.
Intii qofkaa culayskaa lahayd markaa maxaad malaynaysaa mid mujtamac dhan oo laga yaaba ka dhabarka ku jira iyo ka dhalan doona oo waxba ka ogeyn deynta la sheegaya waxay ahayd in ay noqonaysaa wax dimadiisa lagu leeyahay oo isaga saa loogu leeyahay oo haddana aan.
Ugu dambeyntiina xubnihii ka qayb galo iyo hogaaminayay Axmed Madoobe iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, maamul goboleedyada wasiiradooda maaliyadda waxay soo saareen warmurtiyeed ka kooban ilaa dhowr qodob, kuwaasoo laisku afgartay in la wada shaqeeyo.